Jaahilnimo iyo reer baadiyanimo marka isugu kaa darsanto, axadkan lafaha wejiga kulahoo kale baad noqonaysaa, sida tasxiigoo kale. Weel walba waad ku dhex dhacaysaa. Nin dayn maysid, naag dayn maysid, qabiil dayn maysid, gabar xijaaban dayn maysid, cid aad dhaafaysid ma laha. Ilaa cilmi kale ma lihid, mogta waa jaahil. Siduu u socday anagu ugu keenay sidii loo lahaa: "Idris, ninkan ka dhac, war ninkan ka dhac, war ninkan ninba is haystaan, war yuusan dhihin, war yuusan dhihin, hadhow Idris baa hebel iisoo raacay, ka dhac." Waa lagu kari waayey. Shalay wuxuu haystay Habi. Waa hadda Habi Axmed, gabadhaa yaree dhalinyarada Xamar joogta ayuu gabdha qabiil ahaan uga hiilinayay. Bal maxaa idhex gelinayay dumar is haysta? Wiil yaroo bir laqa la yidhahdo Xamar tego, la iisha Ingiriiska inuu ka tegey ayuu ku dheganaa u haystay uu dhali karo. Ilmo yaroo dhalinyaro ahoo Jabra iyo wiil caanka la yidhahdo aaladan joogo iska qoslo, views iska haysto, wuu dhex galaa. Micnaha meel uu dhaafo ma laha, nimanka ma dhaafo. Sanad ka hor bay ahayd Sihaam Tahliil iyo gabdhihii kale markay isdagaalayeen, Habargidir Abgaal loo kala baxay, isagaa qoorta isku geliyey, maalin walba dabka shidayay. Gabdhaha xabsiga hortii la geliyay, 6 bilood lagu xukumay. Waa jaahil haddaad maqasho, jaahil sanka qolfo kula waa ninkan oo kale. Godin Labo ka yihiin tuulo la yidhaahdo oo Cadaado 30 kilomitr qiyaasi u jirta gobolka Galgaduud. Weligii wax ma baran. Waa kan.
Mrs 9 million halkaan fadhiya, dad qabowsadaa meeshaan jooga.
9 milyan baa la yidhahdaa buu ku leeyahay. Naag buu iska dhigayaaba, jaahilnimadaa u geysay. Waa ninkii yidhi shan ragcaan dukadaa. Bal salaada shan ragcaa xagee majin baa dukada?
Waa walaalkiin Mahad Xamarow. Wax badan ma raba caawa inaan ka hadlo.
Boon Xamar waa kaa. Waa jaahil, jaahil haddaad maqasho waa ninkaan oo kale. Cayrow, ninkaa ii dhaafa, qof kale ninkaa wax ka sheegin. Saleebaan ninkaa ha u caynina, sambuuqada weyn kan ii dhaafa, anaa aakhire ka xiraya. Calan iga dambeeya, calanka Soomaaliya weydiiye. Waxaa tidhahdaa: "Calanka ninka sameeye magaciisa noo sheeg, sanadkii la sameeyey noo sheeg, Soomaaliya imise webi baa marta?" Weydiiye. Siyaasad kama hadli karo oo diin kama hadli karo oo suugaan kama hadli karo. Gaarigaasuu soo dhex gelayaa, waa homeless. Ummaddu Ilaahay buu jaa-ifeynayaa.
Horta ninkan iyo waxaan arkayay gebi ahaanba inay ka dhex tolotay ninkaasi dhalinyarada ah ee Garyaqaan. Horta ani Garyaqaan markaan ka hadlayo iyo Xuseen Ogaadeen iyo dadaan xisaabsada ma aha. Waa dad summun bukmun cumyun. Haddaan dhaho dambi baa iga soo gaaraya, haddaan dhaho ma dembi baa iga soo gaaraya? Bal adaan ku weydiina hadda i daawanaye. Waayo, sababtoo ah ninkaani Garyaqaan ah, horta ani muxuu ahaa ninkaani Idris Bebe, wiilkan dhalinyarada haddeertan aad arkaysid, horta ani isma naqaano, walaa Garyaqaanaan is aqoonin, laakiin ani waxaan ahay qof mar walbaba jecel in bini aadanka sideedaba qofka libintiisa inuu siiyo. Ani labadooda midna ima xigo, sida saxda runta ah. Qabiilna weliga intaa halkan soo fadhiis qabiilka ma hadlin ninkaas, laakiin Garyaqaan ah maalin dhaweyt muuqaal baan ani ka hadlay oo weliba wiilkan dhalinyarada uu ka hadlaya, TikTok uu soo geliyey, uu ka hadlayo, uu lahaa reerka Habar Gidir oo asaga uu ka dhashay maamada waxaa weeye lagu masabitay oo Habi iyo Lusiine intay muuqaal la duubeen oo waxaa weeye muuqaalkii gebi ahaanba ay ka codsadeen inay baraha bulshada maamada soo dhigin, maamadii ay soo dhigtay u kala kacay gebi ahaanba. Markii dambe Habi iyo Lusiine ay dheheen muuqaalkaas inaa ka bixisaan kaa rabnaa iyo intay sheekooyin u keeneen maamada markay diiday oo waxaa weye gebi ahaanba ay maamadii tiri ma ka bixinayo, ani waxaan rabaa gebi ahaanba inaan suuqaygu muuqaalkan aan ku samaysto. Waxaan arkaynay in Habi Axmed iyo Lusine ay soo dhejiyeen oo yidhaahdeen maamadaas waa sixirey, maamadaasi waa sixirey inay dhaheen, oo lacag bay naga dhacday, oo wiil yaroo meelaha ka yimid oo dalka dibaddiisa oo Marcos lagu magacaabo, life meelahaas kasoo galgalo ciyaalka xaafadda ah, ayaa waxaan arkaynay gebi ahaanba in isaga laftirkiisa lahaa wiilkan wax ka dhacday, wiilkan ayay wax ka dhacday la lahaa. Calaa kulli xaal, warkii oo kooban, war idinku badin maayo. Horta ninkaan lagu magacaabo yarkan dhalinyarada hadeertan Idris Bebe soo horta magaciisa Idris Bebe meen, wiilkan dhalinyarada ah horta waa nin maanta haddaad u tagto dooda, dood wadaag, yani waxaa weye aad wada noqon kartaan. Waa nin maanta markay noqoto tale iyo gar, waxaa weeye talana ku siin karo, garna aad gogol la fadhiisan karto wey. Laakiin ninka dhalinyarada ee Garyaqaan ah maalin dhaweyte muuqaalku wiilka dhalinyarada kaga soo hadla uu yidhi maamadaas, maamadaa Habar Gidiro, waxaa weeye maamada kaloo Dhulbaanta competitionku iskula jireen, waxaa weye diracyo la iibinayo unbaa waxaa weye bal isku qabsado un, wax kala ma ahayn. Sheekadii buu Garyaqaan dalaq soo dhahay. Waxaan arkaynaa soo gabadha dhalinyarada ah ee Habi ah U hanjabay wiilkan dhalinyarada wuxuu ka hadlay si dhexdhexaad ee Habina runta u sheegay. Maamadaasna wuxuu yidhi cid wax kaa gadato ma aha Saleebaan oo keliya ma ahan maamadaasi. Wuxuu yidhi Habar Gidir oo keliya wax kaama gataan, Soomaaliya o dhan ba wax kaa gadato, yaa suuqaaga lagaa xiray. Maamada runta u sheegay wiilkan dhalinyarada Idriis ah. Laakiin ninkaas garyaqaano waxaa weeye kolley iska yani dhegtaaweyn iska ah ee suuniga hadda sheegay uu leeyahay sanku qolfu kuleeyahay sankiisa anima naqaane. Laakiin ninkan dhalinyarada ah social media horta wuxuu ka wado ani awal horo in wuxuu ilaha yaro quman hadalkiis la qaadan karo. Xitaa muuqaalihiis hadda anima soo qaati, sababtoo ah muuqaalihiis waxaan usoo qaadana waxaa kamid ah inaan mararka qaar Daahir Cabdulla Cali Sow markuu sixayaan oo kale waxa weye intaan soo qaatoon ihahdo war labadii waxaa weye kolley aad adinka laftirkiina waxaa weye dhinacaad ka jafaysan, maanta aan doonay inaan waxaa weye falcelin ka bixin inaan dhaamo ogi. Laakiin muuqaaladu xitaa ma jecli, waayo sababtoo ah qofka markuu yani xag adduunya xaq aqaro uu meel yani maanta la isdhihi karo waa nin labadaasba yani wax ka yaqiino ayaa horta la xisaabsadaa. Xuseen Ogaadeen waa nin xitaa waxaa weeye aan maanta yani alif alif wax ma leh xitaa inuusan soo barin xitaa hadduu jeedid wey. Qofka bini aadamka sidiisaba cilmiga diiniga ah hadduu xadda xitaa soo barin, kan maadiga u barto, kan maadiga yara reebayo, kan maadiga hadduusan barno kan diiniga u bartana diinigaa celinayo, oo wuxuu ka helaya iimaan iyo sidoo kale deganaan iyo sidoo kale wuxuu ka helaya ixtiraam nafsiyin ah inuu isaga u keeno. Laakiin nimankan dhalinyarada ah kulle aan ma aqaan ma shabakabaday u shaqeeyaan ma waa nooc kala ah sheekadooda ma fahmin. Laakiin waxaan dareemaya waan arki karaa inay yihiin dad loo soo diray ummaddan maanta inay kala dhantaalaan, dad loo soo diray ummaddan maanta inay kala geeyaan, dad loo soo diray marna inay gabdhaha la saftaan, marna inay ragga waxaa weye u kala sheekeeyaan. Laakiin ninkan dhalinyarada Idriis ah ayaa haddeertaan usoo baxay horta sida saxda runta ah. Maanta waxaanu hadday life isla soo fuulaan oo waxaa weye isla soo fadhiistaan, maanta ma awoodo in garyaqaan mise walaa xitaa Xuseen Ogaadeen in gebi ahaanbu ee waxaa weye gar ninkaan ay la goostaan maanta. Waayo maanta markay noqoto taariikh in laga wada hadlo, laga wada doodo, yani waxaa weye dood wadaag in la noqdo, haddii yani waxaa weye ay noqoto ma wadaagi karaan mana noqon karaan sida saxda runta ah. Idris horta waxaan leeyahay ninkaa dhalinyarada ah waxa laga xanaaqay uu garyaqaan ka xanaaqa waxay tahay inuu gebi ahaanba ka xanaaqay maamadii uu maalin hore waxaa weye dadka ku diray garyaqaan, inuu ninkaan yidhi maamo dadkaa lagugu dirayaa, Habar Gidirna wax kaama gataan, waxaa weeye cid kalena wax kaama gadato, Soomaali o dhan ba wax kaa gataan, yani cid gooniya wax kaama gataan ee Soomaali o dhan ba wax kaa gataan. Diracaagii waxyaalaha markaad gadanayso ha ku waayin nin waxaa weeye qurbaha noloshiisii waxaa weeye ay ku tahay ee ku dayacan tahay darbijiif ku ah waxaa weye meelaha or ordaya gaari kasoo dhex qalqeeyo yuusan noloshaada ku gafinin. Waa sida saxda runta ah. Aniga laftirkeeda muuqaalkaas markaan arkay fikirkaan ka dhiilaa ninkaan dhalinyarada ka dhahay. Hadda marka bahasha waxaa weye waa Saleebaan iyo Cayr, bahasha hadda waxay dhex taagan tahay Saleebaan iyo Cayr, bahasha hadda dhex taagan tahay. Marka waxaan leeyahay horta ninkaasi dhalinyarada ah ee garyaqaan ah cid wax u sheegto waan weyney, bal Idrisow soo wada bax ee ninkaan dhalinyarada ah inaad wax u sheegtaan jeclaan lahaa. War muuqaalka intaan kusoo ameeraya, intaan muuqaalka xigaan kulmi doon waxaan leenahay muuqaalka inaad noo like gareysid, subscribe noo sarto, nagu soo biirto waan jeclaan lahaa. Haddii aa hore noola joogto waxaan kuley sidoo kale maxaad sugaysa haddaaba halkan nala soo gaartay muuqaalka like dhac noo sii sheekay meel dheer noo gaarsiiy. Aad baad mahadsantihin.